U adeega raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaane danyarta u adeega raadihii iyo maatada iimaankiisu deeqaale.
Waxaan gudbaynaa, waqtigan cariirinaya, waxaan gudbaynaa xanuunka qoorta iyo dhabarka kore, Doctor Saleymaan Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Salmaan Axmed ah. Waxaan ka hadlayaa maanta xanuun Soomaalideena dhinacana, khaasatan ajaanibta oo mataqaanaa ku badan, oo aan la kulmo mataqaanaa shaqada saan u shaqeyna, waxyaalo badan kula kulmo. Marka waxaan idin kala dhigdhigayaa xanuunkan meeshuu ka yimaado, siduu mataqaanaa ku dhaco, waxaa sababaha u ah iyo daawooyinkiisa iyo mataqaanaa si laga hortagi kari lahaa. Waa horta waa xanuun mataqaanaa guud ah, ma soo koobi karno runtii, laakiin wax yar naga taabanaya. Horta muruq xanuunka waa maxay? Saa ujeedaan ba idinka waa akhrisan kartaan, ana wax yar idiin dul maraya. Horta muruq xanuunku waa xanuun ama mataqaanaa seeda xanuunka oo ka dhaca qoorta, garbaha iyo mataqaanaa labada garbood dhexdooda. Waxay ku dhacdaa badanka qofkii markuu 30 jir iyo wixii ka sareeya, laakiin iyadoo saasana ilmahana way ku dhici kartaa, weliba khaasatan dadka mataqaanaa ilmaha qaangaarka ah iyo dadka kale oo mataqaanaa fadhiga badan iyo computerka isticmaala iyo dadkii jimicsiga ku yaryihiinba. Waan usoo soconaa kuwaasna. Maxaa murqa xanuunka sababa? Maxaa murqa xanuunka sababa? Waxaa murqa xanuunka sababa waxyaalo badan oo ah walwalka oo sababa mataqaanaa Finishka lagu yirahdo stresska, iyo mataqaanaa jimicsi darrada, iyo ama computerka lagu fadhiyo oo mataqaanaa dee si fiican loo fadhiyo maantana si loo soo gudumaado, ama mataqaanaa saa idin sheego jimicsi la-aanta, ama sida Soomaalida u naqaano barkin dhacda. Haddii qofku uu seexdo oo mataqaanaa uu si xun u seexdo, markaa badanka waa hal dhinac taasi. Hadda waxaa badanka waxaa keena mataqaanaa murqa xanuunkana waa siduu qofku u istaagsanaan yahay. Marka dhowr noocood ba halka ku kala aragtaan oo mataqaanaa si qalada loo kala istaagsanaado. Hadda noocan ugu dambeeya oo halkan ah, saa ujeedaan, waa siduu qofku ee hadda inuu istaaganaado. Badankeena laakiin waxaa u badannahay kan dhinacana oo halkana oo mataqaanaa yara godnahay. Markaasi marka wuxuu keenayaa inay cunihii hilibka yaala inuu maanta dhan uu mataqaanaa si culays u saarnaado. Hadhow ilaa xad ka bacdi qofkii mataqaanaa uma adkeysan xanuunkii. Marka wuxuu keenayaa inuu madax xanuuno, inuu qofkii hadduu mataqaana madax xanuunkii sii badano wuxuu sii keenaya wareer. Hadhow taas haddii qofki uu iska daaweyn oo mataqaana uu dhakhtar isu tagin, marka qofkii wuxuu u malaynayaa inay maskaxdii wax kale oo ka daran ay jirto, iyadoo hilib xanuun keliya ay arrintu keentay. Hadda sawirka saa aragtaanba waa sawir horta mataqaanaa internet ka soo qaatay, waana badanka meesha xanuunka uu ka bilan ay dadka badankooda ka cawdaan weyaan, waa labada garbo dhexdooda iyo qoortaas. Halkan waa calaamadiisa ujeedaan waxaa keena iyo waxa lagu garan karo. Qoorta iyo garbaha dhexdooda buu badanka xanuun ka yimaadaa mataqaana, wuxuuna ku baxaa in la duugo oo mataqaana lala furfuro oo mataqaanaa la yara jimicsado. Weliba qor xanuunka waxaa laga yaabaa inay marmar la socoto hilbihii, maadaama qoorta xidhan yihiin, neerfihii iyo seedihii cunaha bay cadidinayaan. Markay cadidaan, waxa gacmihii baa laga yaabaa inay keenaan culays yara saaraan iyo mataqaanaa daciifnimo. Markaasna qofku waxaa laga yaabaa inuu si deg deg u walwalo, uu isdhaniyo arrintan meel kale ka socota, laakiin iyadaa keeni karta xitaa. Saa idiin sheegana, madax xanuun iyo wareerna wuu socdaa markii arrintii si yara dheeraato oo mataqaana waqti dheer uu sii yara hayo, ama isla markii wuu imaan karaa markuu 2 maalmood 3 maalmood uu hayo qofka, isla markii wareerka uu keeni uu imaan karaa. Haddana madax xanuunkii wareerkii waxaan ka yara hadlaynaa. Saa hadda ujeedaa sawirkan waa badanka meesha uu mataqaana qofka madax xanuunka uu ka dareemo. Madax xanuunka dhowr nooc ay kala yihiin, waana badan yihiin, mana soo koobi karno mataqaana, laakiin Tan aan ka hadlay cuna xanuunka badanka waxa weeyaan mataqaana se Finnish dhaha pantamainen, waa wax wareegsan oo dhinaca labada dhafoor iyo mataqaana fooda iyo gadaalka mataqaana u haya. Meesha sare badanka waa banaanta, waa caadi, wax xanuun ma lahayo. Talabaadna waxa weeyaan badanka waa labada dhinac, hal dhinac uma badnaanayso, sida migraine oo kale iyo mataqaana xanuuno kalo badanba, hal dhinac maaha, waa labada dhinacba. Wareerkuna badanka waxa weeyaan waa wareer oo mataqaanaa oo nooc kale ah, sida maskaxda kale maaha, waana badan yihiin, ma sii kala dhigi karno. Marka saas daraaddeed hadduu qofku wareer uu dareemo, waxaa fiican in dhakhtarkiisa la xiriiro si isagana loo kala dhigo ma cunaha, ma qoortanba, mise waa arrin kale oo mataqaanaa u baahan in la daaweeyo. Saa idin sheegay, halkan waa walwalkan oo ku jira. Kan waxaa keeni kara markii horeba hadday istaad stresska qofkii, hadduu shaqo waqti dheer qabto, haddii uu mataqaana maantana uu fadhiyo, haddii uu mataqaana uu maantana qofkii wuxuu mataqaana adag yahay oo mataqaana walwal uu maantana hayo, hilbihiisa uusa mataqaana relax u ahaan kareen, isana way keeni kartaa. Marka ka hortegidda horta marka hore muhiim waxaa ah in la ogaado maxaa waxaan keenay. Ma waxaa keenay jimicsiga? Ma waxaa keenay mataqaana fadhiga? Horta wixii keenay in sababtii laga hortago, kabacdi baan sii kala dhiganaa. Saa hadda ii sheegnaa, fadhiga badan oo la iska yareeyo oo mataqaanaa si fiican loo fadhiisto, dhabarkii la toosisa idin sheegay, fadhigii mataqaanaa dhabarkii si loo toosinayay, telefoonaadka oo hal dheg lagu haysta badanka saa dhinac loo qaloociyo kale oo dhegihii lagu talagalay lagu isticmaalo, taasna wax badan bay ka hortegaysaa. Iyo mataqaanaa marmar haddii xitaa qofku uu iska dareemo inuu hilbaha yara xiran yahay, uu marmar uu tago duugitaanka si masaajka kale, waxaa laga yaabaa inay wax yar yara caawiso ama noocyaasha kale oo mataqaanaa acupuncture iyo noocay kale tahayba. Waxaana muhiima oo mataqaanaa xanuunkan ka hortegaya oo daawadiisa ah number one waxa weeyaan waa jimicsiga. Jimicsi ilaa xad ah maaha mataqaana jimicsi oo si saayida oo lagu talagalay mataqaana kuwana. Jimicsigana maaha in biro la qaado oo la boodboodo. Muhiimka waxa weeyaan venutariga in hilbaha la kala furfuro, taasaa number one ah. Daaweynta muruq xanuunka markaa dhowr dhinac way u kala baxaan, laakiin ta ugu horeeya dadku mataqaanaa guud u ah waxa weeyaan kan paracetamolka iyo ibuprofenka oo ay Finnish ku yaqaanaan Panadol iyo Buranada. Kuwaasaa marka hore la siiyaa, ileen xanuunkii baa la rabaa in laga baabi'iyo. Laakiin xanuunku ma tegayo ilaa uu hilibkani meesha laga furo oo la jimicsado oo mataqaanaa qofkii uu dhaqdhaqaaq bilaabo. Haddii uu labadan uu kaarjabin uu kaliya qaato, xanuunkii wax yar uu ka baabi'inaya, laakiin wixii xanuunka keenay meeshuu weli oolayaa, marka xanuunkii weli way soconaysaa. Waxaana muhiim in la ogaado hadduu xanuunkani 3 maalmood ka badnaado ama 2 maalmood in uu la xiriiro dhakhtarkiisa si loo mataqaanaa looga horbaaro oo looga tago looga fiiriyo inuu xanuunkan ahayn xanuun kale oo mataqaanaa maskaxiyana ama halbowlaha maskaxda ka mid ah ama wax kaloo mataqaanaa oo khatar ah si uusan u ahayn. Saa idiin sheegay, hadduu muruq xanuunkana raacsan yahay tamar daro, madax xanuun, mataqaana matag iyo wareer, iyadana waa muhiim si loo fiiriyo mataqaana muxuu ka socdaa. Marka dhakhtarka u tagtid, adi haddii aad ka hadasho, muhiim waxaa ah horta su-aashaasa u kala dhigtid. Qofka hadduu isla markii maskax baa laga hayaa, waxaa u baahanaya in la ii diro mataqaanaa magnet kubad iyo neurologiyadii waxay tahayba, waxaa laga yaabaa in qofkii uu arrintii u yimaaday in loo mataqaanaa loo gaari kareen. Weliba khaasatan marmar dhibaatada waxaa keeni karta sida mataqaanaa turjubaan oo kale. Hadduu qofku yahay turjubaanka, waxaa laga yaabaa inuu mataqaanaa ereyadii cilmiyanka inuu garanayn oo erey kale ugu turjumo. Haddii uu anigoo dhakhtara Soomaali ahna markay ii yimaadaana, qofkii markaa u sheegtay waxaani wuxuu leeyahay mataqaanaa waxaan arrintan arrin kale ka socota ee waxaa u baahanahay in la gudbiyo. Marka horta marka hore dhakhtarka marka u timaadid, waxaa fiican horta arrinta inaad kala dhigdhigtid, hadhow aad ka dhegeysatid wuxuu ku yidhaahday, leynku kugu cabiray in la maqlo. Dad badan baa marka daawo qortid laga yaaba inaysan qaadan oo hadhow ku dhahani arrintii weli way taaganta, meesha way taagan tahay. Marka waxaa muhiima dhakhtarkana badanka wax hilbahan wuxuu ku gudbinaya waxa la yihahdo physiotherapistka. Physiotherapy-ga marka la sameynaya jimicsigiisa, waxaa laga baahan yahay in la sameeyo joogto ah, in la sameeyo oo weliba loo sii isticmaalo mataqaanaa loo sameeyo jimicsigaasi ilaa waqti dheer ah, week labo waqti maaha oo mataqaanaa hilibka kala furmayo. Waxaa loo baahan inaa 6 bilood, sanad ilaa 2 sano kabacdi markaas hilibka si fiican u kala furfurmaya. Laakiin marka la sameysay 2 week, 3 week, waxaa laga yaabaa in wax yar u caawiyo. Marka markuu hilibkii uu xaqoo caafimaadana, waxaa muhiima in la iska ilaaliyo wixii arrinta keenaysay oo mataqaana xanuunkeedii wixii keenayay, haddii mataqaana la isticmaalayay oo mataqaanaa si la fadhi ama ay ahaato ama shaqadii iyo wixii tahayba si tahayba.
Haddaan kusii yaro noqono, waxyaalo kale waxa dhabar xanuunkan iyo cuna xanuunkana keeni kara oo khaasatan dumarka u keeni kara waxa weeyaan uurka iyo mataqaanaa dhalmada ka bacdi, marka ilmaha la nuujinayo, mataqaanaa masaa loo hayo ama boorsooyinka culus marka hal garab ku qaadaan oo kale badanka, taasna waa keentaa. Marka arrimahaas oo dhan waa in mataqaanaa lala socdaa si ay haddii timaado mataqaanaa u ogaan kartaan inay dhinacaas ka socoto. Marka aniga arrinteeda halkan kusoo kala gabagabeynayaa. Waxaan ku jira halka linki oo YouTube ka heli kartaa jimicsi nooc kasta. Marka waxaa inay la socodsiiyaba, haddii adigu gurigeeda jooga xitaa jimicsiga waa heli kartaan. Saas insha Allah filanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, doctor. Su-aal ma jirtaa la xiriirta topican? Ma jirto ayaan maleynayaa. Doctor, waxaan su-aal inaan ku weydiiyo. Su-aasha inaan ku weydiiyo waxay tahay physiotherapy termiska xaq maugu leeyahay iyadoo in physiotherapy aan ka helo?
Waxaa muhiim horta in la ogaado arrintan meesha ka socoto iyo qofkan wuxuu u yimaaday. Haddii qofkii madax xanuun u yimaaday, garba xanuun, laakiin markaasi uu la arko inay migraine hayso oo marka hore waxaa la haya laga daaweeyaa, kabacdi waa lagu siinaya contact, waxaa lagu leeyahay adiga xaq oo u leedahay. Laakiin marka arrinta muhiimka horta ay mataqaanaa ay ku caafimaado, kabacdi la xidhiidh, markaas la daaweyn karaa. Laakiin xaq oo u leedahay qof kastoo cuna xanuun hayo, garba xanuun hayo, waa inuu physiotherapy arka, xaq uu leeyahay.
Waa mahadsantahay, doctor.
Caafimaadka doona daaweeya cudurku, dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihi iyo maatada, iimaankiisu deeqaale. Dabagooya cudurkaale, danyarta u adeega, raadihi iyo maatada, iimaankiisu deeqaale.